Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo ay idin soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan Lilricaayat Alijtimaaciya. Barnaamijkan waxaan su-aalo ku weydiinaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu llahu. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dhegan masaajidka iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.net iyo .com, sidoo kale YouTube-keeda. Fadhigeenan caawa fadhigii 36aad. Taariikhda caawa 27-kii bishii shanaad 1438-dii hijiriyada, oo waafaqsan 23-kii bishii labaad 2017-ka. Su-aasheennan caawa ugu horeysa raqamkeedu waa 495. Waxay gabadhani leedahay: Asalaamu calaykum sheekh, waxaan deganahay Imaaraadka. Waxaa alaab ii soo dirsatay gabadh degan waddamada galbeedka. Waxaan ka soo safray imaaro kale, waxaan imaanayaa Dubay. Waxaan soo raacayaa gaari, waxaan cunayaa cunto ama cabbayaa biyo. Gabadhiina waxba iima soo cayimin. Haddii aan aniga wax ku darsado badeecada aan u iibinayo, sida shayga 50-ka dirham la siinayo, haddii aan u xisaabiyo 60 dirham si aan ugu bixiyo qarashka igu baxaya, sheekhow, ma dembi ba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteedu wax weeye, mucaamalada labada gabdhood dhex martay waxaa la yidhaahdaa wakaala la yidhaahdaa. Gabadha waa la soo dirsaday, waxaa loo soo wakiishay ama loo soo xil saartay inay badeeco u soo iibiso gabadha lacagta soo dhiibatay. Marka waa wakaala. Wakaaladuna laba nooc bay u qaybsantaa: in hawsha lagu wakiishay ee lagu xil saartay aada ku samaynayso bilaash, waxba aadan ku qaadanaynin, ixsaan iyo samafal aad dadka ugu adeegayso. Noocaas hadduu yahay, waxa keliya ee aada ruuxa kharash garayn karto waa kharashka safarkaaga iyo alaabtaad soo iibinaysay sababteeda ku baxay. Waana inaad u sheegto oo tidhahdo kharashkaasi safarkiibuu ku baxay, sidaasuu ku baxay, saasuu baxay. Haddii aad tahay wakiil, waa lagu wakaashay, laakiin waxaad rabtaa wakiilnimada inaad wax ku qaadato. Marka waxaa la yidhahdaa alwakaala biajrin baa la yidhahda ama biujra. Haddii aad tahay wakiil wakiilnimada inuu wax ku qaato doonayana, waxaa lagaa maarmaan ah marka lagu wakiilanayo, wax lagu dirsanayo, in aad kala caddaysataan waxaad qaadanayso. Oo marka lagu soo dirayaba aad tidhaahdo anig bilaash kuma shaqaynayo, waxbaan rabaa. In marka ujro go-an lagu siiyo, lagu yidhaahdo soo adeeg intaana qaado, ama soo adeeg waxa aad ku adeegayso oo intaasa baasantiga ka qaado. Waa inuu warku cad yahay. Ma muxsin baa tahay oo fii sabiilillahi baa dadka ugu adeegaysaa, wax faa'iidaa ma saaran kartid, laakiin kharashaadka rasmiga adeegaaga ku baxay waxaad ka goyni lacagta laguu soo dhiibtay, adiguse waxba ka faa'iidi maysa. Haddaad tahay wakiil muxsina ma tihida, wakiil hunguri ku jiroo wax rabaad tahay oo inuu wax helo rabo, marka hawsha laguu dirsanaya waa inaad kala heshiiso ruuxii ku dirsanayay oo wakiilka aad u ahayd. Waxaan sax ahayn inaad marka horena iska dhigto ruux ixsaan wax ku qabanaya, marka dambena aad meeshii wax saarato aan lagula ogeyn. Taasi waa khayaano. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 496 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum, waxaan ka shaqeeya hay-ad samafal ah. Xoolaha caamka loogu talagalay ma siin karaa qaraabadayda baahan si aan ugu xidhiidhiyo?
Haddii qaraabadaadu ay ka mid tahay dadka loogu talagalay xoolaha caamka ah, waxbaad ka siin kartaa, leanna dadkii xaqa ku lahaa bay ka mid yihiin. Xoolaha caamka ama hay-ad ha ka soo jeedo, xoolaha dowladda ha noqdaan, xoolaha caamka ee dadweynaha loogu talagalay, dadka qaraabadii adi hadday ka mid yihiin dadkii mudnaa ee loogu talagalay, waxbaad ka siin kartaa. Shardi haddana waa inaadan eexanin. Dad iyaga ka mudan waa inaadan ka tegin oo iyaga aadan siinin. Waa inay mudan yihiin, haddana waa inaadan eex gelin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saasuu ahaan jiray oo xoolaha caamka loogu talagalay oo khaasatan dadka baahan wuxuu u kala horumarin jiray sida baahidoodu u badanta, say u kala baahi badan yihiin sida qaalibka ah. Waxaa sugan xadiidka Alfadl ibnu Xasan Adamri, Umulxakam gabadh la yidhahdo ama Dubaaba ibnataya Zubayr ibni Cabdilmutalib, Zubayr ibni Cabdilmutalib laba gabdhooduu dhalay ayaa waxay yidhaahdeen rasuulka sal alla alay wasalam ayaa wuxuu soo helay ama soo qabsaday qafaal, dagaaluu galay iyo addoommo kusoo qabsaday. Waxay leedahay aniyo walaashay baa israacnay iyo Faatimadii nebigu dhalay sal alla alay wasalam, saddexdaasaan israacnay. Markaasaa nebiga waxaan u sheeganay sal alla alay wasalam oon uga dacwoonnay dhibkana haysta, yacni wax weeyaan guryihii iyo shaqadoodii iyo adeegii iyo hawl adag baa guryaha naga haysata. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay bay dheheen oo ka codsannay an ya'mura lana bishayin min asabyi, addoommadan lasoo qabsaday ee gacantaada ku jira wax ka mida naga sii oo noo adeego shaqadan naga fududeeya. Gabdhihii baa sidaa nabiga weydiiyey sal lla lay slam. Waa gabadhiisii iyo laba gabdhoodoo nabiga eedooyinkii ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Zubayr ibn Cabdilmutalib ayaa dhalay labada gabdhood, nabigana waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmutalib. Marka waa eedooyinkii iyo gabadhuu dhalay oo gabadhiisii Faatima. Markay ka codsadeen nebiga sal alla alay wasalam ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sabaqa kunna yataama badrin, waxaa idinka horeeya oo idinka mudan oo idinka soo hormaray Beder raggii lagu laayay agoontoodii, yacni shuhadaau Badrin agoontoodii baa idinka mudan waay. Marka raalli ahaada. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, laakiin saadullukunna calaa maa huwa khayrun lakunna min dalika, laakiin wax idinka khayr badan baan idiin sheegi bu nabi sal lla alay waslam, in laydin siiyo dad shaqaalaa iyo addoommo laydin siiyo idiin adeega oo shaqada guriga idinka fududeeya, wax idinka fiican ma idiin sheegaa waay. Markaasaa nebigu wuxuu baray sal alla alay wasalam salaad kasta gadaasheeda inay 33 goor takbiirsadaan, 33 goor subxaan Allahi dhahaan, 33 goorna ay alxamdulilah yidhaahdaan, 100 ay kaga dhigaan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taa qaata buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Taxaawi fi sharxi macaani alaathaar, waana xadiis saxiixa wey. Wuxuu tilmaamayaa ujeeddadu tahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh eheladiisii iyo qaraabadiisii sabyiga iyo xoolihii caamka wax uga soo raadsaday wuu u diiday, leanna dad baa ka mudnaa. Marka ha eexanin, hadday dadkii xaqan wax ku lahaa yihiin wax ka sii, laakiin ha eexanin oo dad kaloo ka mudan ha uga eexanin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilka su-aasheena 497, wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ma runbaa in Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullaahi uu qabay inay naartu dhammaanayso?
Arrintaasi lama hayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah nas cad oo ku tusaya inuu qabay inay naartu dhammaanayso. Risaalaa jirta oo la yidhahdo Fanaa'u Nnaar ama Raddu calaa man qaala bifanaa'i nnaar. Risaaladaa iyada ah Ibnu Taymiye miyaa iska leh mise ma uu lahaa, nisbadeedaa laysku khilaafsan yahay. Isla taa lafteeda markii la akhriyo, imaamku wuxuu soo guurinayaa fanaa'u naar yaa qabay inay naartu dhammaanayso oo ina sii jiri doonin sida jannadoo kale. Dad qabay buu soo guuriyey, wuu niqaashay, kadibna labada ra'yi midna muusan dooranin, masalada doodeeda muusan kala rajixin, ra'yikiisa ma muujinin, xataa haddii la yidhaahdo risaalada isagaa iskale. Kutubtiisa kale in badan waxaa ku cad inay jannada iyo naartuba waarayaan.
Saas daraaddeed lama hayo Ibnu Taymiya oo si cad u qeexay inay naartu dhammaanayso. Cala alcagsi waxaa la hayaa sidaas si ka duwan ardaygiisa Ibnulqayim caleyh raxmatullah ayaa kitaabkiisa Xaadi al Arwaaxa wuxuu aada ugu dooday inay naartu dhammaanayso. Laakiin haddana kitaabkiisa kale Alwaabil Sayib, kitaabkiisaas kaluu ku kala qaaday oo wuxuu yidhi naarta dhammaanaysaay waa naarta muwaxidiinta. Waxaa jirta laba naaroodoo naar ay gelayaan dadka gaalada ee gaalnimada ku dhintay, taasi weligeed way jiraysaa buu yidhi, ma dhammaanayso. Ayaguna weligood way jirayaanoo kana bixi maayaan kana geeriyoon maayaan, iyaduna dhammaan mayso. Naarta uu ku sheegay kitaabkaa dambe inay dhammaanayso wuxuu yidhi waa naarta ay gelayaan dadka mu'miniinta ee muwaxidiinta ee dunuubta waaweyn ku dhintay, oo ti qatcan markii dunuubtoodii laga gooyo oo loo ciqaabo naarta waa laga soo saarayaa, soo ma? Markii laga soo saaro ay ka soo dhammaadaan naartu ma sii jiraysuu leeyahy. Marka naarulmuwaxidiin aw cusaati lmuwaxidiin naartooda weeyaan midda dhammaanaysuu ku fasiray Ibnulqayim kitaabkiisa Alwaabil Asayib, baynamaa Xaadi larwaaxa uu itlaaqay. Taa dambe in lagu qaydaana fiican. Almuhim warka marka lasoo koobo Ibnu Taymiya lagama hayo. Waxaa aada u dooday alimaam Subki caleyh raxmatullah oo aada ugu ilzaamiyey, laakiin kama sugnaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 498 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, ma isticmaali karaa kaniini haddaan isticmaalo igu caawinaya inaan dhalo carruur mataano ah?
Waayahan dambe carruurta ma la yarayn karaan baan maqlaynay, horta ma la badinaya anaan maqlo fiicanta mataanaan rabaa iyo carruur badan baan rabaa iyo warku waayahan uma badnayn. Almuhim maqaasida shareecaday ka mid tahay carruurta in la badiyo. Nabigeenu sal alla alay wasalam siduu axaadiista ku tilmaamayo, haddii marka aynan dhanka caafimaadka dhib u geysanayn, hadday jirto caafimaadkan aynan dhib u geysanaynin wax dhiba ma laha. Waa hadday jirto side effectina ayna lahayn oo caafimaadka ruuxa dhibaato u geysanaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 499 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, xoolaha uu qaadanayo mukhallaska, ninka la yidhaahdo mukhallaska, ma xalaal baa sida kuwa dadka geeya South Africa iyo Yurub?
Shaqo aad qabanayso inaad ujro ku qaadato asalka way bannaantahay, laakiin shuruud bay leedahay. Shaqadaa iyo khidmaddaa iyo adeegga aad qabanayso inuu yahay mid shareecada ku bannaan. Kow, shaqada aad wax ku qaadanayso haddayna shareecada ku bannaanayn, waxaad ku qaadatayna shareecada kuma bannaano, waa xaaraan. Laba, shaqada iyo khidmada aad qabanayso waa inay tahay khidmo la yaqaano oo waadixa oo cad ood isla garanaysaan oo jahaale iyo mugmugdi uusan ku jirin. Shaqo cad oo waadixa waa inay tahay. Saddex, ujuurada aad kala qaadanaysaanee shaqada lagugu siinayana waa inay tahay ujuuro iyadana macluumood isla ogtihiin oo iyadana jahaale inaysan gelin waay. Afar, ujuuradaas iyada a ma mudanaysid ilaa shaqada aad qabato. Shaqada markaad dhammayso ayaad ujuurada leedahay. Shan, shaqada iyo khidmaddu waa inay tahay waxaad kari karto, waa inay tahay wax awooddaada ah. Haddaad tahay waxaan awooddaada ahayn oodan qaban karaynin, lagu heshiisna laguma kari karo, ujuurana laguma qaadan karayo. Takhliisaadka marka ama muxuu aha mukhallasnimada hadda jirtaay, intaa mid ka mida unbaa khalad ka soo gelaya, ama wixii dadka loo qaadayey jidka la marinayo iyo meesha loo wado baan shareecada waafaqsanayn, qaar ka mida waa sidaa. Ama waxaa dhici karta shaqadan uu wax ku qaadanayo maba kari karaba, wuxuu ku leeyahay jidkan aan ku marinahayaa, dowladahan aan kusii dhex marinaya, mana kari karaba. Booliiska ugu horreeyae ka hor yimaadaaba ka qaadanahayaba ruuxuu watay. Marka maba waxaadan kari karin baad wax ku qaadanaya. Ama waxaa dhici karta yacni shaqada lagu heshiiyey maxay tahay? Inta badan garaha noo yimaadee doodahu ku jiraan bay ka mid tahay. Jidka imari baan idhi, kadibna markaan dhexda sii marinahayaa yaa xabsi lay geliyey, meeshaasuu igaga hadhay.
Waxbuu ii qaban waayey oo muxuu qaban karay wey marka hore maxaad ku heshiiseen? Sidaas daraaddeed shaqooyinka noocaasoo kale ama waa icaana cala alithmi oo ruuxiioo khatar gelaya, sida tahriibka iyo waxaani ruuxiioo khatar gelayoo naftiisa iyo xoolihiisa halis gelinayaad ugu kaalmaynaysa, ama dal diintiisu ku fasaadaysaad ugu kaalmaynaysa. Sidaas daraaddeed fil ghaalib wax shareecada khilaafsan bay u badan yihiin. Haaliban wax shareecada aan waafaqsanayn oo meel uun wax ka dhimaya ama shareecada ka khilaafsan isoo galaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 500 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan ahay imaam salaada, imaam baan ahay salaadaha jahriga ama salaada jahriga. Ragcada hore haddii aan ku tujiyo aayado kala duwan oo ku kala jira suurado kala duwan, ma khalad baa?
Maya, khalad ma, wax dhiba male. Nabigeena sal alla alay wasalam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yaqra' fii rakcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee fajarka ka horeeya, nabigu sal alla alay waslam wuxuu ku akhrin jiray midda hore quluu aamanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaq fi suurati albaqara. Ta labaadna wuxuu ku akhrin jiray tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah. Marka waa laba aayadood oo midna ku dhex jirto suuratu lbaqara, midna ay ku jirto suuratu Ali Cimraan. Mid ragcadda horuu ku tukan jiray, midna ragcadda labaad buu ku tukan jiray. Axaadiis kalena macnaha way tilmaamaysaa. Marka wax maanica ma jiro, laba inaad aayado ka mida suurad ku tujiso ragcad, ta kalena aad aayado kaloo suurad kale ku tujiso way bannaan tahay. Nabiga sal alla alay wasalam ficilkiisa ayay ku sugan tahay, wallahu aclam.
Dhigay waa hal ragca gudaheeda wey.
Salaada dhexdeeda hadday tahay dhib male, laakiin hal ragcad hadday tahay, hal ragcad qur-aan la kala gogoynayo ma arkin.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 501 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, muddo gabadh weeye, muddo hadda laga jooga 11 sano ayaan ka codsaday ninkayga inuu ifuro. Dhib kadib, yacni dhib dhexmaray kadib, telefoon baan ku wada hadalnay, kadibna wuxuu igu yidhi waan ku fasaxay, dibna iilama soo xidhiirin. Sidaa ma ku furnahay shiikhow?
Waan ku fasaxay waxay ka mid tahay min kinaayaati talaaq. Talaaqa ereyooyinka loo isticmaalo furitaanka baa laba nooca. Nooc waxaa la yidhahdaa waa kelimaad sariixa oo ku cad furitaanka, sida waan ku furay oo kale. Taasoo kale hadduu ruuxu ku dhawaaqo, ninku ku dhawaaqo, niyo uma baahna, lafdigaa cad ee furitaanka ku cad bay ku furmaysaa. Hadduu yidhaahdo niyaddaydu furitaan ma ahayn, yeelkadaa baan leenahay, waxba nagama khuseeyaa niyadaada, soo ma? Leanna waxa weeye lafdiganaa sariixa, hadalkanaa ku cad. Nooca labaad ee ereyooyinka la isticmaalo wax weeyaan waa alfaad aan furitaanka ku caddayn oo furitaanna loo isticmaalo, macno kalena loo isticmaalo, sida maalan waan ku sii daayay oo kaleeto, soo ma? Waan ku fasaxay oo kaleeto. Waan ku fasaxay waad iska tegi kartaana way tahay, soo ma? Waan kuu idmay inaad iska tagtana way noqon kartaa, soo ma? Waan ku furayna way noqon kartaa. Marka waa kelima muxtamila. Kelimaadka noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa kinaayatu talaaq baa la yidhaahdaa. Wabittaali waxay furitaan faa'iideeyaan markii niya ay la socoto, markii niyatu talaaq la socoto, markuu ku hadlayo qasadkiisii ujeeddadiisu ay ahayd inuu furitaan u isticmaalo. Niyadaa markii la helay furitaan faa'iideeyaan. Haddaan niyo aan la helinna furitaan ma faa'iideeyaan. Ayib, nin baa reerkiisii wuxuu kay ku yidhi kac reerkiinni aad, kac reerkiinni aad. Laba macno waa dhici karta. Waan ku furay reerkiinni aadna waa dhici karta, kac reerkiinni aadoo soo salaanna waa dhici karta, ama waxoogaa aan kaa yara nasta iga yara maqnow, soo maa? Marka kac reerkiinni aad haddii furitaan loola jeedana waa furitaan, haddaan loola jeedinoo macnaha kale laga wadana furitaan maaha. Marka kelimaad noocaas oo kalea jira.
Gabadha waan ku fasaxay hadduu yidhi, waa kelimo aan furitaanka sariix ku ahayn, laakiin markaan laba qariino fiiriyo waa furitaan. Labada qariino midda koobaadi waxa weeyaan, waxaa ka horreeyey gabadhoo codsatay furitaan. Codsigeedaa ay furitaanku codsatay, isaguna yidhi waan ku fasaxay, waa qariino ku tusaysa inuu furitaan ula jeedo. Qariinada labaadi waxa weeye, 11 sano markuu hadalkaa yidhi kadib kama soo wardoonin. Maxay ku tusaysaa marka? Ya inuusan meesha reer ku talagashanayn, inuu reer meesha u joogo nin ku talagashan maaha. Labada qariino markaan fiiriyaba gabadha waxaan leeyahay waxay ku tusaysaa waan ku fasaxaydiisu inay furitaan ahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 502 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ajar aan la koobi karin Allah idin siiyo. Sheikhow, nin ayaa dhintay, waxa uu ka tegay xoolo iyo carruur uu dhalay iyo carruur uu awoo u yahay. Ilmaha uu awooha u yahay dhaxalkiisa wax ma ku leeyihiin?
Masalada tafsiil baa ku jira. Ninku ilmaha uu dhalay hadduu lab ku jiro, wiil hadduu ku jiro ama nin raga uu ku jiraaye, carruurta uu awowga u yahay dhaxalka waxba kuma leh. Ama wiilal keliya uu dhalay ama wiilal iyo gabdho isku jiraa jooga oo meyd ku dhalay, carruurta wiilashiisu dhaleen waxba meesha uma yaallaan. Suurada labaadii waxa weeye, meydku wuxuu ka tegey gabdho keliya. Hadduu gabdho keliya ka tegey, hadday gabadh hal gabadha tahayna nis bay qaadan, hadday laba gabdhood iyo ka badan yihiinna saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan, thuluthayn. Inta soo hadhayna waxaa dhaxlaya carruurtii wiilashu dhaleen haddii ay rag ku jiraan, iyaga iyo gabdhihii soo iscasabeeyey bay dhaxlayaan. Haddii ay yihiin gabdho, laba gabdhood buu ka tegay iyo wixii ka badan, wiilashiisu carruurtay dhaleenna wax ragaba kuma jira, waa un gabdho. Markaasi labada gabdhood iyo ka badanee uu dhalay xoolaha marka saddex meelood oo qaybiya laba meelood bay qaadanayaan. Inta soo hadhayna ragga qaraabadiisaa ninka ugu xigaa qaadanaya. Maadaama la waayey rag wiilashiisu dhaleen, marka waxay aadaysaa ragga dhalashada ugu xiga, walaalo haddii la waayo adeero, halkaasay aadi markaas. Marka masalada tafsiilkaasaa ku jira oo saasaa loo kala qaadaya. Waxaan ayagu marnaba dhaxalka wax ku lahayn carruurta uu awowga u yahay ee gabdhihiisu dhaleen, kuwaasi waa dawul arxaam, marnaba iyagu dhaxalka ma soo galaan. Laakiin waxaa dhaxalka soo gala wiilashiisu carruurtay dhaleen oo uu awowga u yahay, kuwaasina marna waxbay helaan, marna waa qadaan. Markay wax helaan iyo markay qadayaanna waxay ku xidhan tahay meydkani yuu ka tegey, carruurtu ka tegay, ma gabdho keliya mise wiilal baa la jira. Masaladu marka tafsiilkaasaa ku jira, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 502 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ma waxaa jira nebi meydkiisa laga helay dhulkii Farisiyiinta laga furtay xilligii Cumar bn Khataab oo magaciisa la dhihi jiray Daniel?
Laba arrimood weeye su-aashu, laba qodob bay ka kooban tahay. Daniyaal horta ma jira qisadiisu, nebise ma aha. Labadaasaynu kala qaadayna. Qisada Daniyaal way jirtaa, ama Daniyaal ama Daniyaal. Qisadiisuna waxay ahayd sida Ibnu Isxaaq fi lmaqaazi ku keenay, wakadalika Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Cabdirazaaq fi lmusanaf, ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Alamwaal buu ku keenay, Abu Cubayd sidoo kale. Qisadiisa kutub fara badan oo kutub alaathaar ah baa keentay, noocyo kala gedisanna way u keeneen. Qisadiisa markaan soo koobno waxay ahayd, muslimiintu markay Ciraaq meelo ka mida furteen, Tustar meel la yidhaahdo, ayaa ninkii la dhihi jiray Hurmusaan oo boqorkii ka talinayay Ciraaq markaasi Furus u ahaa, boqorka u ahaa, bangi baytulmaalkiisa meeshii hantida dowladda iyo uu dhigi jiray ayaa waxay ka heleen sariir. Sariirta korkeeda nin meyd ah ayaa saaran, misxaf baa, kitaab baa madaxiisa yaalla.
Misxafkii bay qaadeen saxaabadii, Muusa Alashcari baa markaa hogaaminayay. Cumar baa loo geeyay, waa xilligii Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu, muslimiinta xilkooda uu hayay. Kitaabkii markii la keenay, Cumar loo keenay, ayuu wuxuu u yeedhay Kacab, markaasuu yidhi carabi u bedel kitaabkan, waxa ku qoran bedel oo carabi u bedel. Wuxuu leeyahay Abulcaliyat Alriyaaxi, wuxuu leeyahay ninkii ugu horreeyey carabi akhriyey baan ahaa buuri, sidaan qur-aanka u akhrinayaan u akhriyey buuri. Maxaa ku qornaa baa la weydiiyey Abulcaaliya, kitaabkan carabiga loo bedelay ee meydka horti agtiisa laga helay maxaa ku qornaa? Markaasuu yidhi waxaa ku qornaa ummaddiina Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam siiradeeda iyo arrimahooda iyo luxuunta kalaamkooda, yacni hadalkooda iyo qaababka uu yahay, iyo waxyaalaha dhici doonoo soo socda ummadda Nebi Maxamed ku dhici doonana waa kitaabku waa ku yaalla, waa ku qoray. Waxaa la weydiiyey ninkii maxaad ku samayseen, ninkii aad kitaabka noocaas agtiisa ka hesheene meydka ahaa ee sariirta saarnaa maxaad ku samayseen gadaal dambe? Wuxuu leeyahay maalinimaa waxaan qodnay 13 qabri buuri oo kala duduwan oo midma meel ku yaalla. Habeenkii markii la gaadhay baanu mid ka mida gelinay, intii kaleo dhanna waan wada aasnay. Hal qabri buu ku jiraa 13-ka ka mida, intii kalena carradaa lagu rogay. Waxaan saa u yeellay buu idhi inaan dadka ka qarinno, in la garan waayo meeluu ku aasay. Waxaan weydiinay buu yidhi oo maxay ka rajaynayeenoo ninkan meydkan meesha yaalaayay qisadiisu maxay ahayd, maxay ku samayn jireen? Wuxuu yidhi markii roobku go'o oo abaaruhu dhacaan ayay sariirtiisa meydka uu sariirku saaran yahay soo saari jireen, markaasay bannaanka keeni jireen, markaasaa sidaa roob lagu siin jiray. Waxaan ku idhi buu yidhi yaad malaynaysa ninkaas inuu yahay, ninkaasi yaad u malayseen inuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan u malaynay inuu yahay nin la yidhahda Danyaal. Markaasa waxaan weydiinay buu yidhi dhimashadiisu ilaa muddo intee leeg baad ku qiyaasaysaan inuu dhintay? Wuxuu yidhi 300 oo sano ka hor inuu dhintay baan ku qiyaasaynay buui. Wuxuu yidhi muxuu isu bedeli waayey marka, jidhkiisu muxuu isu bedeli waayey? Wuxuu yidhi isma bedelin ilaa timo yar oo meeshaa qadaadka kaga yaalla mooyaane jidhkiisa intii kale isma bedelin. Sababtuna waxa weeye nebiyada hilibkoodu dhulku ma cuno, xayawaanaadka iyo dugaagguna ma cuno. Ayib, qisadu saasay ku timi. Alfaad kale iyo riwaayaad kalena way leedahay. Ariiqaasi Ibnu Isxaaq waa ariiq aqbali kale in la taxsiiniyo marka loo geeyo qisada turuqdeeda kalena, asalka qisadu inay sugan tahay baa laga qaadan. Danyaal marka waa ninkaas ee muxuu ahaayey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan Cumar markii qisadii loo soo sheegay wuxuu yidhi ha lagu tukado, fa inahu nabiyun dacaa rabbahu anlaa yuriihi lmuslimuun, yacni waa nebi ambiyadii ka mid eh, wuxuu yidhi aasa. In sidan dadka looga qariyo qabrigiisa la garan waayana Cumar baa amarkaa bixiyey bay leeyihin, si dadku waxoogaa fidnadan ay ku fidnaysan yihiin loo baabi'iyo. Almuhim, qisada Danyaal waa qiso duruqdeeda marka laysu geeya asal le wey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim xilligii Cumar ibn Khataab bay heleen, sidaasayna arrintiisu ay qaar ka mida u sheegeen, yacni Tamaam fii fawaa'idii baa sidoo kale ku keenay, masaadirtaasayna ku timid. Laakiin taasi waa qisadu ma jirtaa mise ma jirto? Qisadu way jirtaa. Ma nebi buu ahaa? Inuu nebi ambiyada Ilaahay ka mid ahaa aayad sheegaysana ma jirto, xadiid nebiyoo sheegayana ma jiro. Saxaabadu markay arkeen meydkanuun isbedelinoo muddo dheer yaallayna arkeen unbay waxay u qaateen inuu nebi ambiyadii reer Bani Israa'iil yahay. Riwaayad qaar waxay tilmaamayaan in ninkii la dhihi jiray, ninkii majuusiga Bukhtinasar la dhihi jiray ee reer Bani Israa'iil intuu weeraray baabi'iyey oo dad badan soo qafaasho, Ciraaqiga ahaa, taariikh dheer ka hor inuu soo qafaashay isagiiyo dad kale, kadibna xabsiga isagoo ku jira inuu riyooday Bukhtinasar riyo cajo badan, wuu u fasiray, markaasuu sii daayey, meeshuu ku geeriyooday. Saasay adigu qaar ka mid riwaayadka oo tilmaamayaan. Almuhim, wax ku cad inuu nebi ahaa oo nas ah oo nebiga ka sugan ama qur-aanka ku sugan ma jirto, laakiin a'immadii salafka iyo saxaabada qaar baa u haystay oo markay arkeen inuu nebi yahay uu qaatay. A'immada sunnadiiyo Culimaduna qaar badan baa sidaa maray. Maalan waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Ibnulqayim kutubtooda waxay kaga hadleen isaguna kitaabkiisa Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix, markuu yani dhowr meelood buu ku keenay, oo wuxuu ku keenay ambiyada reer Bani Israa'iil ee Nebi Maxamed sii sheegtoo sii bishaaraysay. Kadalika Ibnulqayim kitaabkiisa Hidaayat Alxuyaara isaguna wuu ku keenay isagoo sidaa u daliishanaya. Sakhaawi baa keenay, Ibnulmunayir baa keenay, aimo badanoo culimmada ka mid iyagoo aahaartaa ictimaadaya inuu nebi yahay way qabeen. Laakiin wax nasa looma hayo aayad qur'aana iyo xadiid nebi toonoo cad inuu nebi ahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 504 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, salaatu leylka afar afar ma loo tukan karaa?
Jawaabtu waa haa. Waxaana loo daliishadaa xadiidkii Umm lmuminiin Caaisha fi saxiixayn ay tiri nabigu sal lla lay waslam kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina uma yusallii alaaa. Afar buu nabigu tukan jiray aada u quruxsan oo dheer dheer, afar ragcadood. Haddana afar kaluu tukan jiray sidoo kale ah, haddana saddex buu tukan jiray. Bal afarta iska dhaafay, shan wada socotaa hal mar la tukan karaa oo witir ah, xadiis nabiga ku sugantay sal alla alay waslam. Toddobaa hal mar la israacin karaa, sagaal baa hal mar la israacin karaa. Laakiin waxaa ugu fadli badan in laba laba loo tukado. Waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sal alla alay waslam, salaatu lleyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba ragcadood. Marka laba laba ragcadood inaad tukataa ajir badan, laakiin haddaad israacraacisana waad heli kartaa. Wallahu aclam. Haddaad se israaciso waa inaadan dhexda ataxiyaad gelinin. Afar haddaad israacinayso salaaddii habeenka ah waa inaad wax ataxiyaad uusan dhexda gelin waayo. Sida witirkaba saddex ragcadood oo wada socda loogu witrin karo, laakiin aan ataxiyaad lala imaanayn dhexda ku jira macnaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 505 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, qofka qaba xanuunka kaadi baxsadka oo in yar kaadi ay ka gaadho dharkiisa, gurigana aan u dhoweyn, salaadana ay u soo gashay, muxuu samaynayaa? Ma tukanayaa mise markuu guriga ku soo noqdo ayuu qallaynayaa?
Salaada tahaaradu shardi bay u tahay, oo tahaarada xadadka weyn la iska daahiriyo, janaabada laga qabaysto iyo xaydka ha noqoto, ama ha noqoto tahaarada laga tahaaro qaadanayo xadadka yar ee waysada waajibiya. Hadduusan ruuxu daahir ahayn salaadiisu ma asaxayso. Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu laa yaqbalu llahu salaatan bigayri tahuur, bigayri tuhuur. Salaadii Ilaahay ma aqbalo aan loo tahaaro qaadan. Sidaas daraaddeed waxaa laasim ah haddii kaadidu marada kaa gaadho, wakhtigii salaadana la gaadho, in aad salaada tukato. Adigu ama gurigaagii aad oo dharka iska soo beddel, ama suuqa maro yar ka iibso oo iskaga beddel, ama iyada meeshii wax ka gaadheen ka dhaq oo ku tuko. Salaada wakhtigeeda kama dibdhigi kartid. Gadaal ma ka qalleeyaa? Waa sheeka Soomaali waay. Wax la yidhahda gadaal ma ka qalleeyaa socon mayso. Salaaddu waa cibaado wakhti le, wakhtigeeda haddaad kas uga saartana waa kuu dhammaatay. Sidaas daraaddeed waa in aad salaadda wakhtigeeda ku tukato. Mid baa suuroobi karta haddii inta aad arrimahaasi la tacaalayso jamaacada aad kadib dhacdo masjidka, laa maanica, oo tahaaro qaadasho hadday jamaacada kaa tagsiiso dhib ma leh. Laakiin wakhtigii dhan inaad ka saarto salaaddii calashaan dharkaa nijaasayga ah ama maradaa nijaasayga ah ma soconayso. Meel kastay biyuhu yaalaan, meel kastana dharku waa yaalaan, waa inaad tukato waay. Allaahuma inaad tahay mooyaane salis albowl, daa'im alxadadka waxay fuqahadu yidhahdaan, mid mar walba kaayidu ka socoto oon kala go' lahayn, ama mar walba neefta gadaal ay ka socoto oo kala go' lahayn. Kaasoo kale haddaad tahay, ama haweenta mustaxaadadii mar walba dhiiggu ka qoyan yahay, dhiig furanku ku dhacay, dadka noocaasoo kaleeta waxaa la yidhahdaa waa dad macduuriin ah, iyagu wax kale ma samayn karaan Iyagoo sidaasi xadadkii u qabay ku tukanayaan, markaasay isdaahirinayaan siday jumhuurtu qabaan, saasayna ku tukanayaan. Adiga laakiin su-aasha waxaan ka fahmay nin uun marmarka ayadu ka soo fakanayso, laakiin mar walba ayna ka soconin. Iska hagaaji salaadana waqtigeeda ku tuko. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 506 wuxuu leeyahay saa'ilkan su-aashiisu laba qayb bay ka koobnayd. Qayb waana soo martay oo waxay ahayd haweeneyda uurka zinada qaaday ma la ridayaa. Qaybta aan barnaamijkeenan maanta kusoo bandhigayno wuxuu leeyahay saa'ilkani: waxaan ku dhacay waxa loo yaqaano zina almaxaarim, oo qof maxramkiisii ahaa buu ka zinaystay, sidee baan uga toobad keenaa?
Zinadu sida Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay waa faaxisha, waa dembi aada u foolxun waay. Waxayna ku jirtaa sida axaadiista nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa. Iyadaa haddana sii kala weyn inaad xigtadaada iyo qaraabadaada iyo maxaarimtaada dumarka aadan geyin, ayna guur kuu qabanin, oo qaraabadaada inaad ka sinaysato way ka sii weyntahay. Waa zino laban laaban waay. Inaad ninka deriska kula ah, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato waa zino laban laaban waay. Waa tii nabigeena la weydiinayay sal lla alay waslam, rasuulka Ilaahay ow, dembi maxaa ugu weyn? Ama ulahaa kabiire waxaa ugu weyn ashirku billaah. Kadibna uu nebigu ku xujiyey sal alla alay wasalam an tasniya xaliilata jaarik, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato shirkigaa lagu xijiyey. Marka zine caadiya way ka weyntay, maxaarimtoo laga sinaystana way ka weyntay zine caadiya. Waa dembi foolxun waay, sii foolxun. Haddana maxaa xal ah? Xalku wax weeyaan inaad is asturto oo toobad keento. Xadiidkii Cubaadat bnu Saamit marar badan aan tilmaanay, waa kii nabigu sal lla alay wasalam: man asaaba min hadihi alqaaduuraati shay-an falyastatir bisitri illaah. Qashinka noocaasoo kaliya, dunuubta noocaasee foosha xun wax ka mida ruuxii asiiba oo ku dhacay, Ilaahay asturkiisa hays asturo, hana towbad keeno. Haddaad Ilaahay towbad runa ula timaadana, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Shuruuddii towbadda inaad buuxiso unbaa muhima. Way ka mid tahay inaad wixii ka qoomamooto kaa dhacay, inaadan ku laabanin, inaad ka gubato, inaad go'aansato inaadan ku noqonin, wahaakada. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 507 wuxuu leeyahay saa'ilkan: magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Abuukar, waxaan joogaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jira, sheekhu, maamahyo badan oo aan isleeyahay armay diinta Islaamka ku khaldan yihiin, marka la macneeyana macno gooni ay xambaarsan yihiin, sida kuwa soo socda. Midda koowaad, rag iska dhici rabbina ka cabso in meel ma wada galaan. Labo, wacdi wadaad wax isii buu ku dambeeyaa. Saddex, shaydaanku waa ninka macallinkiisa, laakiin gabadha waa u arday. Afar, waxa uu shaydaan awoodi waayo ayaa gabadhu awooddaa, iyo kuwo kale oo badan. Shiikhow, haddii aan maamaahyadan adeegsado wax dembi ah ma isoo gaarayaa?
Soomaalidu waxay yidhaahdaan, muxuu ahay, walba been ma mahmaahdo may dhihi jira? Been way sheegtay, laakiin been ma mahmaahdo, soo maahe? Soomaalidu been bay mahmaahdaa, markaa qabsada war baatilana way mahmaahdaa oon waxba ka jirin. Mahmaaha qaar ka mida waa jaahiliyo aan shareecada sal ku lahayn, bal shareecada si toosa uga hor imaanaya. Qaarkoodna waa saxsan yihiin oo shareecaday waafaqsan yihiin. Waa iska murti, waa iska xikmad, qaarna qaldan yihiin, qaarna ay saxsan yihiin. Qaar ka mida tafsiirka qaarkood haddii si loo fasiro shareecada waa waafaqi karaan wujuuhda qaarkeed, wujuuhda qaarkeedna shareecada waa ka soo horjeeda haddii si loo qaato, si loo fasiro. Hadda maalan tan hore oo kale, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan ama meel ma wada galaan. Taasi waxay imaanaysaa rag iska dhici, raggaad iska dhicinayso, iska dhicintoodu hadday tahay tii lagu amray, ayada lafteedaaba cabsi aba, soo ma? Iyada lafteedaa cabsidii lagu amrayo, waa amarkii Alla waay.
Laakiin hadday tahay rag iska dhici, rabbi ka cabso, meelaan lagu amrin inaad ku dagaalanto, ku dagaalankeeda haddii laga wadaay macnuhu markaasi sax ma noqonayo. Marna inaad rag iska celisaayey oo ragga lagu amray inaad la dagaalanto shareecada waa sax, rabbi ka baqidiina way iswaafaqi karaan, isku meel bay wada geli karaan. Marna rabbi ka baq iyo rag iska celi way isdiidi karaan, kolba dhanka loo qaatay marka ku xidhanta. Midda labaad oo ah wacdi wadaad waxdisii baa ka dambeeya ama u dambeeya, arrintaasi waa tacni waay, waa durid culimmada la durayo waay, iyo culimmadii loo sawirayo inay yihiin shaxaadiin mutasawilo ah, dad shaxaad ku nool ahoo dawarsada in culimmada loo sawiro, bal ka darana in loo sawiro diinta iyo wacdiga inay u isticmaalaan inay adduunyo ku gaadhaan. Marka waa tacni iyo durid iyo cay meeshii ugu dambaysay waay. Arrintaasina culimmada waxaa u soo jiiday niman qasaasiin ah oo kadaabiin oo beenalayaal ah oo intay jidadka istaagaan oo suuqyada istaagaan dadka u qisan jiray, kadibna qisada intay wadaan intay joojiyaan meel macaan markay marayso marada fidsan jira oo dhihi jira kusoo rida Ceelgaab iyo meelahaasa inta badan dowladda Siyaad Barre intay dhisay. Marka meelahaasay ka timi wadaad wacdigiisu waxisiibay iyo ku dambaynayo, wadaad dawarsanahay oo diinta ku dawarsanahay baa magac xumadaa bixiyey. Laakiin asalka culimmada iyo wadaadadu dhowrsooni baa asal u ah, su'aal iyo baryootanna asaluma ah, diintii bay xambaarsan yihiin. Mahmaada noocaasa markaa haddii loola jeedo tacni noocaasa loola jeedaayey, waana inta badan qaabka loo isticmaalo wadaadada in lagu duro, marmarka qaarkood gaalnimay keeni kartaa, marna waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Markay gaalnimo keeni karto wax weeyaan markaad culimmada ugu dacaydaynayso ood u caayayso calashaanay diintanay fidinayaanay xambaarsan yihiin, diin nacayb baa ku hayay. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Diintanay xambaarsan yihiin markaad nacaybkeeda iyo diidadeeda darteed aad saa ugu leedahay waa gaalnimo, leanna markaa diintii baad weerar ku tahay. Mahmaada noocaas oo kalea waa mahmahaha baatilka oon sax ahayn, dembi weyn markay ugu yartahay, haddii kalena halisba keeni kara. Laysa lana mathalu saw buu nabigu sal lla alay wasalam, tusaale xun ma lihin. Labadan kaleetana sidoo kale waa la mid. Shaydaanku ninka macallinkiisa weeye, laakiin gabadha waa uu arday. Waxaa laga wadaa mataqaanaa ya shaydaanka dumarka iyo ragga, shaqada shaydaanka dumarkaa kusii daran waayo. Maxaa yeele shaydaankii gabadhii arday buu u noqday, raggiina muxuu u noqday? Macallin buu u noqday. Marka midda uu ardayga ugu noqday baa kasii khatarsan, ayadana waa qalad. Dumarka iyo ragga intaba isku sibuu shaydaanku u duufsadaa, oo dumar fara badanna waa duufsadaa, rag badanna waa duufsadaa. Waxa la yidhahda midna arday buu u yahay, midna sheekh buu u yahay, war jira maaha, iyadana waa hadal baatili. Wahaakada ta ku xigtana waa sidaas oo muxuu ahaaye waa hadal aan saxsanayn. Sidaas daraaddeed murtidu waxay noqonaysaa iyo hadalka marka lasoo xoriyo lasoo koobo, mahmaahdu waxay la mid tahay hadalka caadiga ah, sida gabayguba ula mid yahay hadalka caadiga ah. Hadalka caadigaa kiisa wanaagsanna waa wanaag, kiisa xunna waa xumaan. Mahmaaduna mideeda xunna waa xumaan aysan ahayn in la isticmaalo, teeda wanaagsanee xikmadda ana waa hadal wanaagsan oo la isticmaali karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 508 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan asalaamu calaykum, waxaan guursaday gabadh bilaa weli ah, gabadh baan bilaa weli guursaday, kadibna waxaan ula imid aabbaheed, wuxuu raalli igaga noqday meherkii bilaa weliga ahaa. Sheikhow, ma ii ansaxayaa meherkaas?
Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haweeney kasta oo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro. Saddex goor buu ku celiyey, waxba kama jiro. Haddii sidaa uu kula aqalgalana nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam meherkeedii bay leedahay, bimacnaa waa la kala dirayaa waay. Marka guurka yani weli la'aanta ah ma asaxo, asalku waa sidaa. Haddii jaahilnima ruuxa u geysay ama wadaad baa saa ugu fatwooday Aqoondaraa u geysay, sidana wax ula saxsanaayeen, wuu ku guursaday jahligaa dartii. Gadaal dambena weligii markuu ka war helay wuu fasaxay oo wuu oggolaaday. Culimmada aaraadooda qaar ka mida sidaa wax waa ku asixi karaan, waana masalada loo yaqaano yani caqdulfuduuli, yani wax weeyaan shay aadan idan u lahayn oo ciddii lahayd ayna kuu oggolaanin inaad gasho, kadibna gadaal dambe idankii lagaa siiyo. Caqdiga noocaasi ma asaxaya oo idankaa gadaal ka yimid ma asixin karaa mise ma asixin karayo? Waa masalada la yidhaahdo baycu lfuduuli ama alcaqd alfuduuli la yidhaahdo. Culimmada qaar ka mida waa qabaan, laakiin sida fiican wax weeyaan markaa uu gadaal ka idmayo caqdiga in la saxo oo la guuriyo markaasaa fiican, si looga baxo dood iyo murankaba looga baxo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 509 wuxuu leeyahay saa'ilkan: asalaamu calaykum sheekh, diinta maxay ka qabtaa waxaa loo yaqaano aas qaran in loo sameeyo haddii mas-uul uu dhinto, madaaficna loo rido?
Nebi Maxamed sal alla alay waslam aas qaran miyaa loo sameeyey? Ee Abubakarna, Cumarna, Cuthmaan, Cali, wax aas qaran la yidhahdo ma jiro. Aas qaran magacaasi shareecada kuma jiro, muslimiintana taariikhdooda ma soo marin wax aas qaran la yidhahdo. Xataa madaxdoodii ay aasi jireen si caadi un baa loo aasi jiray, nin caadi oo dhintay buu ahaa. Waxaa laga soo qaatay aas qaran iyo tiimam la soo istaajiyo iyo durbaan la garaaco iyo muxuu ahaayey xaflado la qabto. Waxaa laga keenay waa dhaqan gaalada laga keenay, waa ma'huur min alkufaar, gaalada laga soo ergistay. Nabigeenuna wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ummaddani ma aha ummad u baahan inay ummado kale dhaqamo ka soo ergisato, ya waa ummad diinteeda iyo dhaqankeedu ku filan yahay, loona diiday dhaqamo iyo diimo kale inay ummado ka soo ergisato. Marka aas qaran wax la yidhaahda ma jiro, kan la aasayana waxba u tari maayo. Haddaad 100 goor durbaan garaacdaan iyo haddaad 100 madaafiic iyo sawaariikh ridaan, ya meydkan meesha yaalla camalkiisii unbaa yaalla, waxba u tari mayso. Idinkuna xoolo unbaad iska baabi'inaysaane, wax aba yaraata aad kordhinaysaan ma jiro. Xoolahan kadaata la tuurahayo lagu ciyaarayana waa xoolo la dayacayo, asagiina waxba ku kordhin mayso, intii u baahnaydna laga lugi. Saas daraaddeed waxa la yaab leh Sacuudiga soomad arkay, soo dowlad qaniyoo taajira maaha, boqoradeeda marka la aasayo aas qaran looma sameeyo, soo ma? Inta qaraabadiisaa raacda, xataa madax dibadaha kale ma yimaadaan, cidina uma timaado, inta qaraabadiisaa raacda godkaa la geliyaa, loomana dhiso. Aathaartii tawxiidkay ka mid tahay, ay muxuu ahay ka dhaxleen bay ka mid tahay. Marka aas qaran dhaqan gaala ka soo jeeda waay, dhaqan muslim ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 510 waa su-aasheena ugu dambaysa xalqadeennan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaa igu adag inaan weysada dhowrto ee sheekh Umal bilaa weyso qur-aan ma akhrin karaa?
Haa, waad akhrin kartaa, lianna fii saxiixi Muslim nabiga sal alla alay wasalam kaana yadkuru allaha fii kulli axyaanihi aw calaa kulli axyaanihi. Nabigu wakhtigiisa o dhan ilahay waa xusi jiray, xuskana waxaa waxyaalaha ugu fadli badan qur-aanka ka mid. Bal waxaa suganoo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam markuu salaada kasoo markuu ka tooso hurdada habeenkii ka soo kaco, intuusan weyse qaadanin, markuu saa hurdada uga kacaba wuxuu akhrin jiray aayadaha ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan, sooma? Aayadahaasuu akhrin jiray, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, ilaa laga gaadho suuradda dhammaadkeeda. Markuu saa usoo kacaba intuusan xataa weyse qaadanin ayuu akhrin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka qur-aanka weyse qaab adoon weyse qabin waa la akhrin karaa, laakiin waxaa fadli badan inaad u weysaysato. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.